Waa saddex walaalo ah, hal goob ayay ka wada shaqeeyaan. Waa goobtan farsamada gacanta ee ay ku sameeyaan sanaadiiqda lacagaha lagu rito ee sarifka, burjikooyinka dhuxusha keediya, qalabka beeraha iyo weliba maqalada. Maxamed Cabdilaahi Maxamed ha inoo sharaxo xilliga uu shaqadan bartay.
Shaqadan wallaahi saaxiib waxaa bartay 2000 iyo aday 2005-tii meelahaas aan bartay. Marka dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, dalkii waa iskaga taariibay, waxaan aaday Sacuudi Carabiya. Marka hadda mar dhowaa Sacuudiyan ka imid, waxaan joogaa 2 bilood. Marka xagga intaa joogay waxaan soo bartay dadkasay isku duwan yihiin iyo Soomaalinimada waxay tahay iyo dalkeena soo u burbursan yahay. Marka waxaan go'aansaday inaan dalka dib ugu soo noqdo oo bal wixii wadamada shisheeye aan ku arkay in dalka wax uga soo kordhiyo. Haddana dalkayga Soomaaliya waan imid, alxamdulilah, waa wax badan baan kusoo kordhiyey.
Waxa uu Maxamed noo sheegay in qiimeyn uu ku sameeyey waxyaabaha ay dadku aad u isticmaalaan si wax soo saarkooda uu u kordho. Maxay tahay waxyaabaha uu qiimeynta ku sameeyey ee farsamada gacanta ay soo saaraan?
Wallaahi waxyaabaha aan sameeyey markii hore markaan dalka soo galay, aniga magaaladan ku wareegay, waxyaabaha dadka ay u badan yihiin baa qiimeeyey. Soomaaliya se ay tahay lacagteena aad bay u qiimo beeshay. Halkii doolar waxaa la sarafayaa 36,000, 37,000. Marka dadka markay lacagaha soo sarraftaan meelay geeyaan male. Marka waxaa ku fikiray sanaadiiq iyo meelo lacagaha lagu shubto iyo dadka markay raashin soo gataan meelo ay raashinkooda ku shubtaan. Marka waxaan sameeyey fuustooyinka la kala jaro, maqalo la kala dhigay iyo sanaadiiqda oo saraflayaasha, kuwa meelaha lala fadhiyo saraflayaasha, nimanka doolarka sarafa. Iyo waxaan sameynay gargarooyinka dabka lagu shido, maadaama dalkeena dal korontada aad ugu yartahay tahay oo dadka oo korontada isticmaali kareen, gaaskana aan loo badnayn, oo dadka danyartahay gargarooyinka caadiga isticmaalaan. Marka waxaan u badanay dhinaca gargarooyinka iyo dhinaca maqalada. Nimanka oo dhuxusha sameeyana oo faasaska baan u sameynaa, faasaska nimanka dhuxusha oo ka shaqeeya faasas baan u sameynaa. Nimanka beeraleyda oo xoololeyda oo beeraha iyo xoolaha isku dhaqda waxaan u sameynaa bahladaas oo loo isticmaalo beeraha. Bahladan waxa weeye dhurwaaga lagu qabtaa iyo dabacada oo beerta soo galo.
Dhaqaalaha ka soo gala goobtan saddexdan walaalaha ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga wanaagsan yahay marka loo barbardhigo dhallinyarada shaqola'aanta ku haysata dalka gudihiisa oo ay kaga maarmeen balwadda iyo weliba shaqola'aanta.
Dhaqaalaha meesha naga soo galo markii loo fiiriyo Soomaaliya iyo dadka shaqola'aanta jirta iyo dadka meelaha fadhiya, wallaahi waxa waye aad baa anaga ugu diirsanay, alxamdulilah. Leanna anaga ma isticmaalno daad jaadka iyo daroogada iyo dadka dhalinyarada waxay isticmaalaan, dadkana ma dhacno, ma garatay? Oo anaga horta qaad ma cunno. Anigii walaalahay dad isku xiran oo qaadka cuni baan nahay. Dhaqaalaha si sax haddii loo maamulo, aniga iyo hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, dad kaloo Soomaaliyeed baan wax ka siin karnaa, weliba dad kaloo baahan oo Soomaaliyeed baan wax ka siin karnaa.
Qalabka ay soo saaraan waxaa ka mid ah faashashka dhirta lagu jaro oo ay isticmaalaan dadka reer miyiga iyo weliba dhuxulaysatada. Waxaan weydiinay maadaama dowladdu ay mamnuucday dhuxusha, bal in uu hoosudhac uu ku yimid iibka faashashka dhuxusha lagu jaro.
Wallaahi saaxiib, saameyn waa iska badan tahay, mar walba saameyn culus bay yeelanaysaa. Waa dowladda go'aan soo saartay oo dhuxusha hala joojiya haddii la dhahay, haddana dhuxusha waxa weeye dowladdii baa canshuuraysa, canshuur ka qaadayso, iyadii baa qayb ka ah oo inkastoo la diiday haddana canshuur bay kasii qaadaa oo dhuxusha waa lasoo gudbiya, waa la keenaa, see kusoo gaarto Boosaaso dhuxusha way timaadaa. Marka haddii dhuxusha oo dhan la dabargooyo, waxa weye annagana waa noo fiican tahay, nabad guurkii baa yaraanaya.
Dadkeena Soomaaliyeed waxay aad u jecel yihiin wax kasta oo dalka dibaddiisa laga keeno, qiimo kasta ha ku yimaado. Maxamed iyo walaalihiisa waxay soo saaraan burjikooyinka dhuxusha keediya oo ka tayo wanaagsan kuwa dalka dibaddiisa laga keeno, kana qiimo jaban. Haddaba Maxamed haynoo sheego sababta ay uga jecel yihiin dadka oo iibsadaan gargarayaasha kale ee dalka dibaddiisa laga keeno iyo farqiga u dhexeeya.
Waxa dibadda ka yimid, magaca dibaddaa lagu jecel yahay, dibadda ka yimid iyo waxaa lagu jecel dibadda ka yimid iyo lacagteeda qaaliya iyo meel qurux badan bay taalaa. Annagana waxaan nahay dad danyar ah oo waxooda gacmahooda ku samaysto, farsamo yaqaan ah, oo dadka oo anagoo kale adduunku waa dadka ugu qaalisan wey ha oo in la dhiirgeliya u baahan wey. Anagii dalkii ku samaynay bahashii oo tii ka soo koobiyeynay oo dhuxul dhoorkay ahayd samaynay oo diyaarinay, taas markay $35 tahay, tan waxaan nidhi $8.
Qof walba wuxuu leeyahay dhuxuldhoorkii baa samayseen, maasha Allah, waa dadaasheen, laakiin cid kaa iibsanayso ha yaraatee ma jirto.
Xilligii uu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya ayuu nooga sheekeeyey dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalkaasi markii uu ku noolaa, xilliga uu kasoo laabtay sababta ku dhalisay. Dhalinyaro fara badan oo ka baxday jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ayaa shaqala-aan ay ku haysataa dalka gudihiisa, iyagoo qaarkood aan samaysan wax shaqa abuur ah, halka qaar kalena ay ka tahriibaan dalkooda, iyadoona waalidiinta ay uur kutaalo ku noqoto marka ay ubadkooda tahriibaan muddana wax soo barayay. Haddaba maxay tahay fariinta dhalinyarada iyo waalidiinta u diraya Maxamed?
Marka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland kulli waxa uu sheegayaa, insha Allah, hala taageero farsamada gacanta. Dalkana waa dalkeena. Dhallinyartana waxaan leeyahay dalka ha ka bixina, dalkiina jooga, Soomaalinima idin anfacda.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeya dunida ee shaqola'aanta ay ka jirto, dadkeedana 70% in ka badan lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro. Ayaa shaqola'aantaasi waxaa dhaxal siisay in ay tahriibaan qaarkood dhalinyarada, ayna ku biiraan qaarna kooxaha xagjirka ah iyo weliba burcadbadeeda. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shaqola'aantaasi kaga baxay gacantooda oo ku tiirsan farsamada gacanta oo ay ku soo saaraan qalabka noocyadiisa kala duwan ee dalka gudihiisa laga isticmaalo, sida Maxamed iyo walaalihiisa. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.